Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo dacwad ka dhana dowladda federaalka u gudbiyey beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo oo si kulul uga hadlay dacwadda laga gudbiyey dowladiisa. Qoyskii lahaa dhulka ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xog yaab leh soo bandhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hor yimid in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq John. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kulan gaara kula qaatay Nairobi safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, kalana hadlay xaalada Galmudug. 30 ruux oo Soomaaliya oo lagu xiray dalka Griiga iyo sababta ka dambaysa xarigooda oo la ogaaday. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo xilka la wareegay iyo wasiir Bayle oo goobjoog ka ahaa xil wareejintaasi. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka tirsanaa xisbiga madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo xabsiga loo taxaabay iyo milatariga iyo dadka rayadka ee dalka Suudaan oo heshiis gaaray. Dowladda wadanka Srilanka oo ay qaraxyo gilgileen dalkeeda oo bandow kusoo rogtay dalkaasi kadib markii ay 8 qarax ka dhaceen caasimada dalkaasi ee Colombo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa sheegaya in weli ay socdaan kulamada ay magaaladaasi ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo markaasi ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taageerada beesha caalamka iyo arrimaha siyaasadda iyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada oo sii xogeystay ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ee looga hadlayay shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo ay booqasho ku joogaan madaxda Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadu ay beesha caalamka ka dalbadeen roadmap ku aadan hanaanka doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen beesha caalamku inay xiriir toosa la samaysato maamul goboleedyada, maadaama dowladda ay dhuun qabatay mashaariic badan oo dowlad goboleedyadu ay heli lahaayeen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay hor istaagtay mashaariic badan oo laga hirgelin lahaa deegaanada dowlad goboleedyada, caqabadna ay ku noqotay mashaariicda ay beesha caalamku ugu talagashay inay ka fuliso dalka Soomaaliya guud ahaantiisa. Khilaaf sii xoogaysanaya ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana muuqata in mar kale madaxda maamul goboleedyadu ay samaysan karaan isbahaysi ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashooyinka dalka ka dhacaya 2020 ilaa iyo 21 ayaa u muuqda kuwa hadda dowladda Soomaaliya ay isku koobtay hanaanka loo marayo, waxaana madaxda maamul goboleedyadu ay dhaliilsan yihiin in aan markaasi laga talagelin hanaanka doorashada dalka ka dhacaysa 2020 ilaa 21 oo la qorsheynaya inay noqoto qof iyo codkii. Kulamadii ugu dambeeyey ee ay Nairobi ku yeesheen madaxda maamul goboleedyadu ayay beesha caalamka kaga ashtakoodeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay isku koobtay talada ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa 2020 ilaa iyo 21 oo aanay ka talagelin maamul goboleedyadu, sida ay beesha caalamka u sheegeen. Waxay sidoo kale madaxda maamul goboleedyadu u gudbiyeen beesha caalamka dacwooyin kale oo ay markaasi ka gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay eeda u jeedinayaan iminka madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Nairobi, khaasatan madaxda Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, sida uu xogta ku helaya Garaad TV, waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya uu ka dhaco kulan xasaasiya oo u dhexeeya siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay iyo qaar ka mid a xisbiyada dalka ka jira iyo madaxda maamul goboleedyada. Kulanka oo ah mid looga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasada dalka iyo fashilka amni ee haysta dowladda Soomaaliya ayaa ah mid la doonaya inuu si qarsoodiya u dhaco. Kulankaasi oo ah mid si weyn loo soo agaasimay ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulankaasi kadib ay la kulmaan Siyaasiyiinta horey xilalka usoo qabtay iyo madaxda xisbiyada dalku madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Nairobi, halkaasi oo ay kula kulmeen wafuud ka socota beesha caalamka oo ku sugan Nairobi. Labadan kulan ee kala duwan ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiima oo ku saabsan xaalada dalku iminka ku jiro. Kulamadan berri dhacaya ayaa kusoo aadaya xilli maamul goboleedyadu ay kulan la qaateen xubno ka socday beesha caalamka, waxaana ilawareedyo muhiima oo ku sugan Nairobi ay noo xaqiijiyeen in madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay kala hadleen wakiilada beesha caalamka laba qodob oo kale ah: in markaasi macaamil gaar ah lala yeesho maamul goboleedyada halkii taageerada loo soo marsiin lahaa dowladda federaalka, iyo in ay helaan qorshe ku aadan doorashada uu dalku u diyaargaroobaya ee dhacaysa 2020 ilaa 21 nuuca ay noqonayso. Waxaa kaloo madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Nairobi ay u caddeeyeen wakiilada beesha caalamka in aysan helin casuumaada kulankii la iclaamiyey ee dhici lahaa 19-kii Abril, shirka amniga qaranka, waxayna tilmaameen in ujeedadu ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la shir tago Maraykanka in xiriirka maamulada iyo dowladda federaalku wanaagsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa ugu dambeyn bisha Juun inay soo bandhigto hanaanka doorashada Soomaaliya, iyada oo la sheegayo in dowladdu ay qorsheynayso muddo kororsi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haddaba si kulul uga jawaabay dacwadda maamul goboleedyadu ay ka gudbiyeen dowladiisa ee loo gudbiyey beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee dowladda ku dacweynaya beesha caalamku ay yihiin kuwa doonaya in markaasi ay dowladda dumiyaan. Waxa uu sheegay in mucaaradnimadu ay wanaagsan tahay, laakiin in beesha caalamka la isku dacweeyo ay tahay dowlad dumin iyo faragelin shisheeye. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dad badan ay u malaynayaan haddii beesha caalamka aysan taageerin dowladda in aysan dowladdu dhaqaaqi karin, dad badanna ay isdhiibeen, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo. Dadka dowladda kasoo horjeeda ayuu sheegay inay yihiin dowlad dumiyaal ee aysan ahayn mucaarad sax ah oo kala aragti duwanaanshiyo uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxda maamul goboleedyadu ay u dacwoodaan beesha caalamka markii ay in yar ka tirsadaan dowladda federaalka, intii ay la hadli lahaayeen madaxda dowladda oo ay la fadhiisan lahaayeen una bandhigi lahaayeen tabashadooda. Wuxuu sheegay in arrinta isku dacweynta beesha caalamku ay dhowr jeer soo laalaabatay, madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradkuna ay yihiin kuwa aaminsan in Soomaaliya ay hoos joogto beesha caalamka oo aysan dhaqaaqi karin la-aanta beesha caalamka, sidaasi darteedna ay mar walba isku dhiibaan beesha caalamka. Madaxweynaha ayaase ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradku inay u yimaadaan dowladooda oo la fadhiistaan una sheegtaan wixii tabashaha si xal looga gaaro. Wuxuu sheegay in Soomaaliya go-aanadeeda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan beesha caalamku wax tala ah ku lahayn halka ay u socoto dowladnimada Soomaaliya, oo uu sheegay inay tahay mid u taalla shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamkuna aanay waxba ka bedeli karin. Magaalada Nairobi waxaa ka socda shir u dhexeeya beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasi oo dalbanaya in kaalmada ay beesha caalamku siiso Soomaaliya si toosa iyaga loo siiyo halkii dowladda dhexe loo soo marsiin lahaa. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale waxa ay u gudbiyeen ashtakooyin kale oo ay ka gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay cunaqabataysay maamul goboleedyada, balse dowladda ayaa dhankeeda sheegtay in wax cunaqabatayna aanay ku hayn maamul goboleedyada, balse iyagu ay yihiin kuwo aaminsan in beesha caalamku ay maamusho Soomaaliya intii ay wadaxaajood la geli lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhowaan ka biyadiiday casuumaad uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aadanayd in 19-kii bishan Abril ay yimaadaan magaalada Muqdisho si markaasi ay uga qayb galaan kulan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada udhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka dhalatay dhul ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa in laga dhiso safaaradda dowladda Qatar ee Soomaaliya.
Oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka biyadiiday inuu dhulkaasi ka guuro, ayaa qoyska marxuum Maxamed Cali Dacar oo ahaa siyaasi hore oo ka tirsanaa ururkii SYL iyo dowladii rayadka ahayd waxa ay ka hadleen dhulka Mariiniyo ee degmada Cabdilcasiis oo ay isku hayaan dowladda iyo Muuse Suudi Yalaxow. Dhulkan oo ahaa xaruntii hore ee ciidamada badda ex Marino ayaa loo sheegay inuu Muuse Suudi Yalaxow ka guuro si dowladdu ay uga dhigto dhul laga dhiso safaaradda dowladda Qatar ee Soomaaliya, iyada oo Muuse Suudi uu diiday inuu dhulkaasi ka guuro, isaga oo ku doodaya inay siisay dowladdii hore ee Soomaaliya. Si kastaba, qoyska Maxamed Cali Dacar ayaa sheegay in dhulka la isku hayo uu ku jiro dhul uu lahaa aabbahood oo dowladdu ay doonayso in ay danguud ka dhigto, halka Muuse Suudi uu isna xoog ku haysto dhulkaasi, sida ay sheegeen qoyska Maxamed Cali Dacar. Cabdimaalik Maxamed Cali Dacar ayaa sheegay in dhulkaasi ay ku leeyihiin laba boos oo dhinaca badda ka xiga xarunta uu Muuse Suudi Yalaxow degan yahay, gurigii taliyaha ciidamada badda, waxaana dhacday in dhulkaasi uu la wareegay Muuse Suudi Yalaxow kuna darsaday xarunta uu haysta, sida uu sheegay Cabdimaalik Maxamed Cali Dacar. Cabdimaalik Maxamed Cali Dacar oo ku sugan Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida dhulkaasi uu aabihii u milkiyey iyo waxa dhex maray iyaga iyo Muuse Suudi, isaga oo caddeeyey in guddoomiyaha xilligan ee gobolka Banaadir uu ka mid ahaa dadkii waanwaanta ka galay in dhulkooda looga qaado Muuse Suudi Yalaxow. Cabdimaalik Maxamed Cali Dacar ayaa soo bandhigay dukumentiyo muujinaya lahaanshiyaha dhulkaasi oo uu lahaa aabihiis Maxamed Cali Dacar oo dhulkaasi yeeshay sanadkii 1965-tii, ayna lahaayeen muddo 54 sana. Qoyskan ayaa waxaa isugu darsantay iyadoo dhulkooda markii hore uu awood uga haystay Senator Muuse Suudi Yalaxow, kadibna uu danguud ka dhigay maamulka gobolka Banaadir, waxaana hadda isku haysta dowladda Soomaaliya iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xogo rasmi ah oo uu helay Garaad TV ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka biyadiiday in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq John, xilka qaadistaasi oo uu dalbaday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed. Labada mas-uul ayaa waxaa markaasi soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo gaaray heer taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo uu dacwad ka dhana taliyaha booliska gobolka Banaadir uu u gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaha Americo ayaa madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey laba arrin oo kala ah in uu xilka iska casilo ama awoodda uu leeyahay taliyaha booliska gobolka Banaadir uu isku koobo, islamarkaana uusan soo faragelin awoodda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taliya America u gudbiyey in Saadiq John uu ku hayo bahdilaad iyo in uu la wareegay shaqadii booliska qaranka isaga oo madax u ah booliska gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid in uu iscasilo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in la kala maarayn doono booliska gobolka Banaadir iyo kan guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo saaxiib dhow ay yihiin Saadiq John ayaa kasoo horjeeda in xilka laga qaado islamarkaana dib loogu celiyo nabad sugidda Saadiq John. Khayre ayaa madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday in arrintan uu isaga xal ka gaari doono, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu kulan la qaato labada mas-uul si awoodooda loo kala caddeeyo, khilaafna uusan kaga imaan howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka cawday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo lagu eedeeyey inuu faragelin ku hayo shaqada guud ee taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, islamarkaana uu u dhaqmayo sida taliyaha guud ee ciidanka booliska dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Labada dhinac ayaa kulankooda waxa ay ku qaadaa dhigeen arrimo aada u xasaasiya oo la xiriira guud ahaan Soomaaliya, khaasatan Galmudug, iyaga oo si wanaagsan isugu afgartay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa kulamo kala duwan la yeelanayay maalmihii lasoo dhaafay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, isagoo u sharaxaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay siyaasadaysay mashaariicdii horumarineed ee Galmudug uu caalamku ugu talagalay, islamarkaana laga jartay Galmudug dhammaan dhaqaalihii ay ugu talagaleen dalalka caalamku inay ku taakuleeyaan dadka reer Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu Nairobi kula kulmay safiirada dalal dhowr ah oo caalamka ka tirsan oo uu kala hadlay in ay Galmudug markaasi xaaladeeda wax ka qabtaan, maadaama iminka ay abaara ka jiraan deegaanada Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hakadgelisay deeqihii loogu talagalay Galmudug ee beesha caalamku ay ku caawin jirtay dadka ku tabaalaysan gudaha Galmudug, taasina ay keentay in deegaanada qaar xaaladoodu ay noqoto mid aada u liidata. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in iminka beesha caalamku ay ka baaraandegto sidii loo caawin lahaa dadkaasi, isaga oo ka dalbaday in dib loo bilaabo gargaarkii laga fulin jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. 30 ruux oo Soomaaliya ayaa lagu xiray dalka Griiga. Howlgal ay dalkaasi ka sameeyeen ciidamada booliiska dalka Griiga waxa ay markaasi qabteen in ka badan 60 ruux oo ay ku jiraan Soomaali muhaajiriina, kuwaasi oo la sheegay in sharci darro ay ku galayeen dalkaasi Griiga. Howlgalka ayaa waxa ay ciidamadu ku qabteen gaari ay saarnaayeen dadkaasi iyo darawalkii waday oo u dhashay dalka Bulgaariya xilli uu marayay gudaha dalka Griiga, waxaana gaariga dadkaasi siday la sheegay in uu watay ruqsad markaasi uu ka helay dowladda Bulgaariya. Muhaajiriinta gaarigaasi saarnaa ayaa waxa ay kala ahaayeen 30 Soomaali ah iyo 30 kale oo u kala dhashay dalalka Bangaladesh, Afghanistan, Suudan, Ciraaq, Falastiin, Masar iyo Eritreya. Tahriibayaasha ayaa qaarkood waxa ay booliiska u sheegeen in Turkiga doon ay uga soo gudbeen dhinaca Griiga, islamarkaana kooxaha wax tahriibiya uu midkiiba ka qaaday lacag dhan $1,690. Dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa xilligan aad ula dagaalamaya dadka tahriibayaasha ah ee dalalkooda tegaya, kuwaasi oo mararka qaar xabsiga la dhigo, halka kuwo kalena lagu soo celiyo dalkii ay ka tageen markii hore ay ka tahriibeen. Midowda Yurub ayaa iminka qorsheynaya in uu samaysto ciidamo gaara oo la dagaalama tahriibayaasha ku qulqulaya dalalka Midowda Yurub ee ka tegaya dalalka Afrika. Ururka Midowda Yurub ayaa sheegay inuu qorsheynayo in ciidamadan la dhigo xaduudaha laga soo galo dalalka Midowda Yurub si ay ula dagaalamaan tahriibayaasha sharci darrada ee ku qulqulaya dalalka Midowda Yurub, islamarkaana ay uga hortagaan tahriibayaashaasi in ay gudaha u galaan dalalka Midowda Yurub. Dalal badan oo reer Yuruba waxaa ku qulqulayay sanadihii u dambeeyey muhaajiriin aada u fara badan oo qaarkood ka baxsanaya dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe oo colaada ay ka aloosan yihiin, iyaga oo doonaya inay helaan nolol ka wanaagsan tan ka jirta dalalkooda. Dalalka laga tahriibo oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa tahriibayaashoodu waxa ay la kulmaan caqabado waaweyn, haba ugu darnaatee midda ka qabsata badda Mediterraneanka, halkaasi oo doonyaha ay raacaan tahriibayaasha oo ah kuwo aada u liita ay mararka qaar kula qaraqmaan. Gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta xilka la wareegay, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa xilka la wareegay. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xil wareejintaasi hanti dhowraha guud ee dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub ee bangiga isaga iyo hanti dhowrahaba ay ka wada shaqayn doonaan horumarinta dhaqaalaha dalka. Guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan la magacaabay kadib markii ay soo baxday in nin ajanabi ah loo dhiibaya xilkaasi. Cabdiraxmaan Cabdulaahi waxa uu ahaa la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa dadkii xulayay qofka noqonaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, sargaal sare oo ka tirsan xisbiga NCP ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in maamulayaasha militariga dalka Suudan ay xabsiga u taxaabeen xubno sare oo ka tirsan xisbiga NCP ee uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee dalka Suudan Cumar Xasan Al Bashiir. Xubnaha xabsiga loo taxaabay ayaa kala ah kusimihii madaxii xisbiga NCP Axmed Haaruun, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cali Cusmaan Daaha, kaaliyihii hore Cawad Aljaas, xoghayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Islaamka Al Subayr Axmed Xasan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalkaasi Ibraahim Aldaahir. Sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka Suudaan Ibraahim Axmed Cumar iyo kaaliyihii Albashiir Naafic Cali Naafic ayaa waxaa iyagana la geliyey xabsi guri. Golaha militariga ee haya talada wadanka Suudaan ee TMC waxa ay markaasi howlgab ka dhigeen dhammaan 8 jenaraal oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka dalkaasi, kadib markii ay dibadbaxayaasha ay codsadeen in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha ammaanka dalka Suudaan.
Xeerlaaliyaha guud ee Suudaan, Alwaliid Sayid Axmed, waxa uu amray in la sameeyo guddiga baaritaanka dembiyada ay dowladii hore gashay, sida musuqa, adeegsiga hantida ummadda iyo dembiyadii ku lug lahaa tacadiyadii loo geystay dibadbaxayaasha. Waxaa kaloo uu ka codsaday agaasimaha hay-adda sirdoonka in xasaanada laga qaado tiro saraakiil ka tirsan sirdoonka, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay dilkii macalin ku dhintay xabsiga bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, hogaamiyaasha kooxaha u ololeeya dimuqraadiyadda dalka Suudaan ayaa waxa ay wadahadalka foolkafoola la yeesheen maamulka militariga ee ay doonayaan inay xilka kala wareegaan. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Khartuum lagu xiray dhowr sargaal oo sare oo xulufo la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir. Wadahadalada u dhexeeya militariga iyo kooxaha dalbanaya in maamul rayad ah lagu wareejiyo xukunka dalka ayaa kusoo dhammaaday ballanqaad ah in maalmaha soo socda la fulinayo dalabka shacabka Suudaan. Afhayeen u hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay caddeeyeen dalabkooda, ayna isku afgarteen in la sii wado wadahadalada si xil wareejintu ugu dhacdo qaabnabada. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa sideed qarax oo gilgilay wadanka Srilanka. Dowladda dalkaasi waxay ku dhawaaqday bandow kadib markii sideed qarax ay ka dhaceen magaalada caasimada dalkaasi u ah ee Colombo. Weerarada ayaa lagu qaaday dhismooyin, kiniisado iyo huteelo ku yaala wadanka Srilanka, iyada oo la xaqiijiyey dhimashada in ka badan 140 qof oo lagu dilay qaraxyada gilgilay wadanka Srilanka, halka in ka badan 500 oo qofna uu dhaawac kasoo gaaray. Wasiirka difaaca wadanka Srilanka, Ruwan, oo suxufiyiinta kula hadlayay caasimada dalkaasi ee Colombo, ayaa sheegay in lasoo rogay bandow socon doona 6da maqribnimo ee maanta ilaa 6da aroornimo ee berito oo Isniina. Booliiska dalkaasi waxa ay sheegeen in sideed qarax ay ka dhaceen caasimada dalka Srilanka ee Colombo, iyada oo qaraxii ugu dambeeyey lala beegsaday deegaanka Dimatagado ee waqooyiga caasimada wadanka Srilanka. Dhinaca kale, saraakiisha dowladdu waxa ay sheegeen in la xayiray dhammaan baraha bulshada ee gudaha wadankaasi si looga hortago in lagu faafiyo wararka been abuurka ah iyo in la abuuro qalalaaso kale. Shabakadaha warbaahinta bulshada oo ay ku jiraan Facebook iyo WhatsApp ayaa la sheegay in gebi ahaanba hawada laga saaray oo la xayiray. Caasimada dalka Srilanka ee Colombo waxay maanta u ahayd maalin ay wehel u noqotay qaraxyo, iyadoo inta badan qaraxyada lala beegsaday kiniisado iyo huteelo, goobahaasi oo ay ku dabaaldegayeen dadka Kirishtanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamku aad ka daawanayseen Garaad TV.